Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashee, xinjir baa u qubato waa loo xabaalgalay.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuska may u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashee, xinjir baa u qubato waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashee, xinjir baa u qubato waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashee, xinjir baa u qubato waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin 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 kumaan helin xodxodashee, xinjir baa u qubato waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa xurmeeyo dabaaldega.
Waa dhalaartii Somaliland ay nabadgelyada iyo deganaanta heshay calanka qaadatay weeyi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sida khayr qabta Allah ina waafajiyo, ina kale ma aragtay muraadadeenna Allah inoo sakhiro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed faatix.
Xaamud Maxamed Ducaale siduu munaasabadda 18-ka May oo dadka ula hadlo.
Maalintii ay la soo noqotay xornimadeedii Somaliland. Waxaan oga salaamayaa halkan ciidamada qaranka, caafimaadka, dhallinyarada, waxbarashada oo ilaa wasaaradda waxbarashada ku jirto, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, kalluumaysatada, dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halka munaasabadda 18-ka May ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa, dhammaan wasiirada, xildhibaanada qaranka, Dhammaantood waa salaamayaa. Waa munaasabadii 18-ka May. Maanta maalintii xornimada la soo noqonay weeye. Waa inaan weyneyno oo soo dhoweyno ayaa inagu habboon. Intaasaan anu ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah. Waa 25 guuradii May. Inteennii maalintii ugu horraysay u ciyaartay oo maanta haddana isku aragtay, Ilaahay baa mahadle. 25 sano inaan nabad ku soo noolayn, oon dawladnimo ku soo noolayn, oo wadajir ku soo noolayn, oo farxad ku soo noolayn, oon maanta 25-keedii mar kale haddana kulanno. Alxamdulilah, insha Allah inta dambena waynu kulmi doonaa. Saaka ku dheeraan maayo faahfaahinteeda, oo waxa weeye waa la wada og yahay qiimaha ay ku fadhido, lixaadka ay leedahay. Somaliland oo dhan baa laga sheegaya. Balse saaka anigu waxaan u baynayaa, haddaynu nahay reer Lughaya, Somalilaanta kale way daashay, wax badan bay ka qayliyeen adeecadaha, saxaafadaha, meel walba ay ka qayliyeen ooy dibadaha u baxeen oo ay doodoonayeen ixtiraafay. Bal saaka codkeenna caalamka aan gaadhsiinayo, ixtiraafkeennii aan weydiisanay, sooma weydiisano? Ixtiraafkeenni sooma weydiisano? Soo inaan ka hadlaa qasab maaha? Inaan ka hadlaa caalamka ixtiraaf soo qasab maaha? Caalamka waxaanu leenahay 25 sanaanu isku filayne, waxaad naga godob gelina, indhaha ha naga qarsaninaanu leenahay caalamka, soo maaha? Insha Allah maalintaa maalinteeda inagoo ixtiraafka haysanaynu ciyaaraynaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Madaxooja munaasabad wanaagsan, hadal wanaagsan ayuu ka hadlay, ictiraafkii Somaliland ayuu ka hadlay. Aad iyo aad buuna ku mahadsanay. Taasina waxaan caalamka iyo Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu aqoonsado. Halkan waxaan ku joogo ku soo dhawaynayaa, ka gudbayaa nin marti inoo ah, madaxa MCH ka Karuure, Xasan, Master Xasan ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Isna siduu maaragtay waa degmadii Lughayuune, waxa weeye siduu maaragtay munaasabadan 18-ka May uu hadalla uga jeediyo. Mudane Xasan, ku soo dhawow.
Shacabka halkan degmada Lughaya ee halkan tugan waan u mahad celinaynaa kolley sida ay uga soo qayb galeen ee farxadda leh, firfircoonida badani ka muuqato. Anu waxaan magacayga la dhahaa Xasan Ciise Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha degmada ee caafimaadka, gaar ahaan waxaan ahay madaxa caafimaadka ee Karuure, magaalada Karuure. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka heer gobol ilaa heer degmo, gudoomiyaha degmada Lughaya oo nagu maaragtay qaabilay shirkan loogu dabaaldegayo, shirkan mataqaana loogu dabaaldegayo xuska qarannimada Somaliland. Dhammaan waan salaamaya shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan.
Wabarakaatu. Waxaan marka hore idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha degmada Lughaya, ka u yar iyo ka u weyn. Waxaan ku xijisiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku xijisiinayaa golayaasha qaranka. Waxaan ku xijisiinayaa golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Cali Awnuur. Intaa waxaan raacinayaa anigoo ah wakiilka xisbiga UCID ee degmada Lughaya. Waxa weeye waxaan salaamaynaa annagu qaranka. Waxaan leenahay Ilaahay 18-ka May ha inooga dhigo mid lagu nasto. Waxaan maraynaa 25 guuradii. 25-kaa sano waxaynu ku noolnahay nabad iyo caano. Waxaan leenahay caalamka waa inayna ictiraafaan. Waxaan weydiisanaynaa caalamku inuu ina ictiraafo maadaama 25 sano aynu ku nool nahay si nabadgelyo ah. Waxaan salaamayaa oon ugu dambaysiinayaa dhammaan ummadda dabadda ku maqan ee reer Somaliland.
Degmada Lughaya, Sheekh Cabdilaahi Cismaan Cadar, mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka ee qaaliga ee barakaysan ka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka degmada Lughaya oo hogaaminayo maayarka degmada Cabdilaahi Cali Awnuur, xildhibaanada qaranka, odayaasha, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, ururadooda kala duwan, laamaha dowladda oo dhan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwooyinkooga iyo ummadda muslimka oo dhan, dhammaan caalamka dadka muslimiinta kullu, yani meel kastoo joogaan salaam baan gaadhsiinaynaa dadka muslimiinta oo dhan. Waxaanan muslimiinta leenahay Ilaahay cisi iyo sharaf meel kastoo joogaan Allaha siiyo. Waxaan insha Allahu tacaala kolley maanta laga loo dalbaadegaya waxa weeye sanad guuradii 18-ka May oo runtii dalkana uu helay nabadda iyo barwaaqada iyo wada tashiga iyo wada noolaashaha, oo dadku maanta waxa weeyaan ay xusayaan oo waxa weeyaan ay meel walba ka dalbaadegayaan. Annaguna aan ku yani waxa weeyaan saaka aroor horeba u dareernay degmada Lughaya inay aad yani arrintaasi ay ugu kacdo, ay ugu soo baxdo. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, waayo maxaa yeelay meel kastoo laiskugu yimaado in Ilaahay cabsidiisa la isxasuusiyay waa waajib weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun bilaa ilayhi. Dadka Allihi Nebi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, hana dhimanina ilaa inagoo muslimiina mooyaane. Marka cabsida Ilaahay dardaarankan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Lughaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxa caafimaadka degmada Lughaya, Mawliid Maxamed Weyrax. Mudana, ku soo dhawow munaasabadda.
Gudoomiyaha degmada Mudane Cabdillaahi Cali Nuur, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, dhammaan dadweynaha sharafta leh reer Lughaya, xuska 18-ka May waa maalin nagu qaaliya haddaynu nahay shacabweynaha Somaliland. Dal waliba wuxuu leeyahay maalin uu si gooniya u xuso oo uu xuso mataqaanaaye munaasabadu aad ugu soo dabaaldego. 18-ka Mayna waxay tahay maalmaha sida goonida ee weliba qiimaha loo xuso. Waa maalintii lala soo laabtay xornimadii Somaliland kadib markaynu ku biirnay koonfurtii Soomaaliya. Maantoo kale dee dal waliba maalin buu iska leeyahay. 18-ka May kadib 1960-kii markii xornimada la helay, gobolladii waqooyi iyo koonfur ay isku biireen. Wixii aanu kula heshiinay Soomaaliya ee ahaa wadatashi iyo mataqaanaa walaaltinimo iyo dowlad wadaag, kadib markii heshiisyadii oo dhan laga gudbay, waxay ummad dalka Somaliland ay dib ugu tashadeen inay dib ula soo noqtaan xornimadoodii si qarankoogii ay dib ugu taabo qaado. Maantana dee waa maalintii. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka wakiila wasaaradda caafimaadka ee degmada Lughaya, waxaan leeyahay dadweynuhu dhammaanteen aynu gamcaha isku qabsanno si Somaliland ay u noqon lahayd waddan taabo qaada, waddan hiigsado horumar, waddan yeesho dhaqaale, waddan dhammaan dhalinyartiisoo dhan ay shaqeeyaan, iyadoo maanta ay u badan yihiin dhallinyaradeennu inay tahriibaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna tahriibka ka joojiyo dhallinyaradeenna. Madaxda qarankana waxaan mar walba ku bogaabinaynaa inay dhallinyarada garab qabtaan, garab istaagaan, shaqaalaysiin iyo maxaa yeedaanay iyo dhaqaalo abuuris baa u sameeyaan. 18-ka Mayna waxaanu ballan qaadaynaa maalin kastoo 18-ka May ay tahay iyo maalin kastoo qarankan uu difaac u baahdaba inaan hor taagannahay. Wabilaahi tawfiiq, aad baad mahadsantihiin.
Halkan haddaba dhinacii waxaan ka soo baxnay waxa wakiilada madaxda laamaha dowladda ka soo baxnay. Bal dhinacii kale hadda waxaan u baxaynaa ururada haweenka. Waxaan ku soo dhaweynayaa wakiilka ururka dhallinyarada ee degmada Lughaya, Cali Maxamed Cabdi Cali Weerar baa loo yaqaana. Mudana Cali Weerar, kusoo.
Maanta way tahay maalintii xornimada Somaliland iyo goor istaaggeega ay qaadatay. Waxaan aad iyo aad aan u soo banaanbaxnay una diyaarnahay in aan marno 18-kii May. Si fiicanna aan maanta usoo munaasabadda uga soo qayb galnay. Waxaan leenahay, waxaan kale oo ka salaamayaa madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan, madaxweynaha dalka Somaliland Siilaanyo, Iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinka qaranka. Dhammaan waxaan leenahay gacmaha ha isqabsadaan ummadda Somaliland iyo dhammaan meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waa in la taageeraa goor istaagga Somaliland iyo qarannimada iyo midnimada Somaliland. Dhammaan waxaan leenahay guul, hana loo soo banaanbaxo, si fiicanna ha looga qayb galo munaasabadda 18-ka May iyo qaran iyo difaaca qarannimada Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaaya afka ururka haweenka degmada Lughaya, marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur, xildhibaanada degmada, xogayaha fulinta, madaxda laamaha dowladda ee halkan hortayda fadhida, dhalinyarada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ururka shaqaalaha. Aad iyo aad ban marka hore ku-xigeenka golaha wasiirada, golaha wakiilada, waxaanu hambaliyo buuxda u taageerayna iyagoo iyagana maanta xalfadda halka aan taaganahay iyagana ay taagan yihiin. Waxaanu leenahay sanadka sanadka dambe haddii Ilaahay nagaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Somalilandna waxaan u aad iyo aad ugu hambalyeynaya amba halkay tiigsanayso inaan adduunka ka helo ictiraaf. 25 sano ayaa bilaa ictiraaf nahay helayaan bash. Dhulkeena waxaa weeye batrool miran baa ka buuxa. Degmada Luqayo keliya shan ceel oo batrool kabaniga Chevron ka qoday baa joogo, ceelasha la daboolay, bana la daboolay, nimcada ballaaran yaan haysanaa. Maxaa taa inaga dhimay? Waxa keliya oo inaga dhimay waa aqoonsi la'aan. Taana Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa aqoonsiga haye, inuu si degdega dowladdeena Somaliland inoo soo gudbiyo. Halkan waxaan ku soo gabagabageynayaa xalfadda soo xili doonaa guddoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur oo looga bartay talo iyo tusaale iyo waano wuxuu ummadda.
Raxiim. Awalan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, dhalinyarta, bahda waxbarashada, macalimiin iyo ardayba. Waxaa kaloo salaamayaa bahda caafimaadka degmada. Waxaa kaloo salaamayaa laanta iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Lughaya, haweenweynaha degmada Lughaya, duqeyda, waxgaradka, cuqaasha, culimaaudiinka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay waxa weeyaan 25 jirkii gooniisutaagga qarannimada Somaliland. Kolley shay walba marka uu qof kasta marka uu 25 gaadho, waxa weeyaan waqtiga noloshiisa uu ugu firfircoon yahay oo ugu caafimaad badan yahay. Taasna maanta dowladdeena way ka muuqataa oo waxqabadkeygii daafaha ayuu kala baxay oo wuxuu gaadhay dhuluna waqtiyadii hore gaadhi jirin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadkaa iyo sanadkiisa dambeba aynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqa aynu ku gaadhno. Waxaa kaloo aan taageersannahay maamul ahaan iyo shacab ahaanba heshiiskii madaxweynuhu uu soo saxeexay ee dikadda Berberaad lagu wareejiyey shirkadda DP World, kaasoo lagu horumarinayo dikadda oo lagu dhisayo lacag dhan 420 milyan dikadda la gelinayay. Waxaan madaxweynaha Somaliland leenahay, madaxweyne, waan kugu taageersannahay, waxaase kuu hadhan dikadii Lughayaan inaad iyadna soo saxeexdo. Waxaa kaloo aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaarta xune ay ka jirtay degmadeennan sidii ay isku garab taageen bulshada degmada Lughayaad intii itaalkooga ahayd ee wakhtigii adkaa ay ugula dagaalameen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Abaalka inaan celinnana waxay nagu filan maalinta taladu ay gacanteena ku ay timaado. Shacabku maalin bay leeyihiin, waa maalinta ay codaynayaan. Ciddii abaal u gasho maalintaasay u celiyaan. Shacabka reer Lughayaad waxaan leeyahay, yaynaan garan waayin inaan abaalka celinno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Halkan waxa weeye Hay'adii NRC waxay noo keentay deeq bay noo keentay inagoo deeqda ku mahadeen hadda Ilaahay baa lagu mahadiyaay. Waxa weeye dadkii qornaa ee liiska garawaaga ku jira magaciisa saddexan ku qoran waxa laga doonaya inay shaqadii bilaabo. Qofka shaqada bilaabi waaya iminkaba waxa weeye magaciisa calaamatu su'aal baa yaa la hordhigayaa. Hadhow yuuna ka calin, hebel baa waxa yeelay, hebel baa ujeedayga lahaa, yuuna muna oran. Shaqadaa ha la bilaabo liiska garawaaga.
Magacaygu waa Ismaaciil Jaaca Taroole oo maanta kaga qayb galay xuska 18-ka Mey magaalada Lughaya, degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudayo dibadba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradan aynu maanta u dabaaldegaynay 18 May, taasoo ah tii aynu dib isugu gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland aynu ugu dhawaaqnay. Dhammaan dadka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hal kelmada ka odhanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon u hambalyaynayo iyadoo ay tahay wakhtigiisii ugu dambeeyey ee uu kursiga ku fadhiyo. Madaxweyne, waa sanad guuradii ugu dambeysay ee 18 May ee insha Allahu tacaala aad ku fadhiyi doonto kursiga, adigoo aanu kaa filanayno inaad doorasho si dimuqraadiya aad u hirgeliso, si dimuqraadiyana aad u wareejiso, si gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u sii qaado, oo sidii madaxweynayaashii kaa horreeyey adigu aad kursiga ugala wareegtay adigana lagaala sii wareego. Innagaana isu hayna ictiraaf, Ilaahayna waa ina ictiraafay, shacbi weynaha reer Somalilandna way is ictiraafeen. Waxaanaynu u baahannahay inaynu dimuqraadiyadda sii hana qaadno oo aynu sii dhalino. Waxaa kaloon madaxweyne kuugu hambalyaynayaa mashruuca ballaaran ee degmada Berbera, dekedda Berbera aad ka samaysay. Degmadan Lughayana waad dhagax dhigtay, hore ayaad u dhagax dhigtay madaxweyne dekedeeda, iyadiina way ku sugaysaa. Ee inta aanu xilku kaa dhammaanin waxaanu doonaynaa inaad ka yeelato siyaasad cad si uu dhaqaalaha dalku u fido oo gobol gobol iyo degmo degmaba looga wada faa'iidaysto. Gobolkan Awdalla Somaliland waxa uu ku leeyahay abaal gaare, si abaalkeedii gaarkaa Awdal ay u hesho, madaxweyne waa inaad degmada Lughaya nooga samaysaa dekad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Maxamed Cali, madaxa xarunta caafimaadka degmada Lughaya. Maanta 18-ka May waxaan hambalyo guud u dirayaa madaxda qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha dalkeena mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, dhammaan golayaasha qaranka oon leeyahay iyo shacabweynaha Somaliland oo dhan Independence Day, maalintii xornimada dib loo helay kadib markii 1960-kii inagoo muxubaysan ay naga aaday koonfur, markaynu weynay wax mataqaanaaye saami iyo wax mataqaanaaye horumar oonu ku yeelano, iyadoo dhibaatooyin badanna loo geystay shacabka waqooyiga Somaliland oo xukuumaddii militariga u geysatay. Kadib Somaliland ay go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan xornimada Somaliland. Maanta intaas hambalyadaas oo maalintii farxadda weynida waxaan aad iyo aad uga hambalyeynaya oon leeyahay congratulation, congratulation ama hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabweynaha Somaliland oo dhan. Faa'iideysanaya waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo mataqaanaa golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumadda, maantoo kale waxaa loo baahan yahay in waddanka mataqaanaaye lagu soo kordhiyo waxyaabo badan oy ka mid tahay maantoo kale gelinka dambe oo dhan waxaaban odhan lahaaba Somaliland inta heesaha iyo waxaaba la joojiyo, anuu ubaxa la wada beero, kaasoo caddaynaya farxad iyo mataqaanaaye iyo geedo in la wada beero waddanka, si cimilada isku beddelka cimilada looga badbaado oo waddanku yeesho dhir. Sidoo kalena siduu halaalkay soo sheegay, mashruuca dekeda Berbera lagu ballaarinayo Imaaraadku ay mataqaanaa gacanta ay ku hayaan, madaxweynuhu soo saxeexay, waanu taageersannahay. Sidoo kalena waxaan leenahay madaxweyne, siduu walaalkeenba sheegay, dee degmada lagu hayaa horeba u dhagax dhigtay mataqaanaa inaad boor laga dhiso, tiina waan ku hanweynahay, iyadoo maanta ay tahay sanad guuridii 25aad, nus qarni ay Somaliland taagan tahay, waddanka dadweyne dunidana aynan ixtiraaf ka haysan, haddana wixii itaalkeenna iyo mataqaanaaye isku tageenna in waddanka dhaqaalihiisa kor loo qaado, dekeda lagu hayana aswal ah sida dekeda loo sameeyo dekadaha kale loo sameeyo, ay u yeelato deked dhaqaaluhuna kor ugu kaco ayaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hambalyo, hambalyo, Somalilandna ha jirto, hawa.
Hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Cumar Khayre Suldaan. Waxaan ku suganahay Lughaya. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Kadib waxaan leeyahay salaan kadib, sanad guurada 18-ka May Aad baan u hambalyanayaa. Wassalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan joognaa degmada Lughaya ee gobolka Awdal, annagoo kala qayb galayna farxadda iyo munaasabadan weyn ee 18-ka May, maalintii gooniisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan reer Lughaya oon maanta farxaddooda la qaybsanayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa si khayr qabta oo caafimaad qabta inagu gaadhsiiyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan farxad xoog la ah 18-kii May waa maalintii waxa weeye ummadda Somaliland ay walaalowday, ay kala soo maxa noqotay kalsoonidii ay la lahayd Soomaaliya, ay ka tashatay danteeda, nabadgelyadeeda, dhismaheega, dowladnimadeeda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Kolley waxaan u diraynaa salaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada kulli Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo leenahay.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashe. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay.